Madashan lagu xuseeyey maalintii dhidibka loo taagay amase la aasaasay ururkii SNM ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka socday asxaabta qaranka, mas-uuliyiinta jimciyadda Sooyaal oo ah jimciyadda ay ku midaysan yihiin mujaahidiintii dalkan xoreeyey, ardayda dugsiyada dalka qaar ka mid ah iyo dadweyne aad u tiro badan. Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka jimciyadda Sooyaal oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay qarankan ugu fadhido.
Markaa dhallinyarada waa inay ku baraarugsanaadaan maalmaha wax loo soo celcelinayo ee loo xusayo may jirin, waa inay bartaan, waa inay heesaya dee may laakiin dalka way dhasheen.
Qaar ka mid a mujaahidiintii dalka xoreeyey ayaa iyaguna ka waaya warramay dhacdooyinkii iyo masalooyinkii ay u soo joogeen, waxaanay xukuumadda ka codsadeen in laga warhayo waayaha iyo wakhtiga ay ku sugan yihiin iyagiyo eheladooduba, maadaama ay yihiin mujaahidiintii dalkan xoreeyey. Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey sababihii keenay in launko amase la aasaaso ururkii SNM, waxaanuu xukuumadda uu soo jeediyey in daryeel iyo daweynba ay u baahan yihiin naafadii ururkii SNM. Jaamac Shabeel iyo Jaamac Xalac oo ka mid ahaa xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa bogaadiyey cid kasta oo gacan ku lahayd aasaaskii ururkii SNM. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa sheegay in midhihii ay gooyeen ururkii SNM maanta la maalayo, islamarkaasina la manaafacadsanayo.
Haddii aan la soo halgamin maanta lama qurux bateen, ama halayna dayaco ama halayna hagaajiyo ama dadku SNM-tu waxa u qabto, laakiin SNM waxay dhashay quruxda halkaa fadhida.
Ismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha ka hadlay, ayaa u mahadnaqay aasaasayaashii ururkii SNM, kuwa nool halka uu duceeyey, sidoo kalena kuwii geeriyooday.
Waxaan leeyahay wax waa mujaahidiintu ilaahay wixii xaqay lahaayeen wada gaadhay, laakiin himiladii ay rabeen iyo himiladii ay lahaayeen inay gaadhaan way gaadheen. Hadalkaagu waa mid dheer, waa mid meel fog ku dhacaya. Haddaanu dowladda nahay iyo haddaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid kasta ay tahay, waxaa yidhahdaa hadalkaagu mid la dhegaysanaya inuu yahay mid dhintay iyo mid walba mujaahidiinta Somaliland ee dalka usoo dagaalantay waxay mudan yihiin inay helaan. Waa mid lagu khasban yahay, waana waalyada waa la qaatay mujaahid ee ku caloolsamo baan ku leeyahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay dadaalkii, dardartii iyo doorkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku lahaa ururka SNM, isagoo ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa hogaaminta ururkaasi.
Waxaan leeyahay qolyaha mucaaradkaana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berigii hore sida maanta loo xusay 6da Abril looma xusi jirin. War muraayadan aad xirataan marka abaarahana doogana sheegaysa, marka doogana abaaraha sheegaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa goorta isaga SNM hogaaminayay. Mujaahid Siilaanyo 7 sanadood buu SNM guddoomiyaheeda ahaa oo uu badka ugu jiray. Maxamed Xaashiro waa ka markhaati, adnagaa ka markhaati noqon weeye. Maantana dabaaldega ugu weyn buu mujaahid Maxamed Axmed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adaa ku soo galay. Maaha ninkii lagu xoqon lahaa maa Siilaanyo. Siilaanyo maaha ninkii lagu xoqon lahaa dalkan halgankiisa iyo dadaalkiisa iyo dhimashadiisa, isagoo ahaa kii soo dhintay weeyaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxay ahaayeen dad fishan leh, waxay ahaayeen dad og inay xoreynayaan waddankooda, waxay ahaayeen dad dhimasho u soo baxeen, waxay ahaayeen dad ku faraxsan waxay qabanayaan. Maanta waa waajib, waa khasab sidaynu u dhannahay inaynu u shaqayno.